Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey, xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya safarka uu Madaxweyne Farmaajo ku joogo dalka Kongo, dowladda Qatar oo heshiisiinaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu ka soo dabcay go'aamadii uu ka qaatay Kenya? Maxayse tahay qorshaha dowladda Qatar ay ka leedahay kiiska badda ee maxkamadda ICJ? Dowladda Kongo oo war ka duwan warkii ay dowladda federaalka ka soo saartay safarka Madaxweyne Farmaajo uu ku tegay dalkeeda iyaduna soo saartay. Warbixinno iyo xogo ku gadaaman safarka Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo hanjabaad culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya xilli xiisad ka dhalatay weerarkii lagu qaaday Jenaraal Tuuryare ay weli ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Murankii ugu xooggana oo ka dhashay heshiis militari oo dhex maray maamulada Puntland iyo Galmudug. Maxay yihiin ciidamada ay Puntland u dirayso Galmudug? Waase halkee degmooyinka ay ku wajahan yihiin, xilli qaar ka mida degmooyinkaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab? Iyo shirkii ee ka dhanka ahaa muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay maanta qaban lahayd beelweynta Hawiye oo baaqday, iyo xogo laga helayo sababta keentay baaqashadiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Isniin, 19-ka bisha afraad ee Abril sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xogo dheeraada ay ka soo baxayaan marbaa marka ka dambaysa safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo dalka Kongo, iyadoo dowladda Qatarna la sheegay in ay safarkaasi qayb weyn ka leedahay, iyada oo Qatar ay isku dayeyso in ay heshiisiiso dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu ka soo dabcay go'aamadii uu horey uga qaatay ee dowladda Kenya. Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo heshiis la dhex dhigo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo labada dal uu xiriirkoodu xumaaday markii ay Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Kenya, safiirkii Kenya ee Soomaaliyana la ceyriyey. Madaxweynaha Kongo ayaa la sheegay in aakhirkii bishii Maarso uu booqday dalka Qatar, halkaasi uu wadahadal kula yeeshay amiirka dalkaasi, ayna kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, iyadoo dalka Qatar lala xiriirinayo dhexdhexaadinta Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta inay u xil saartay madaxweynaha Kongo. Dowladda Qatar ayaa isku dayeysa inay heshiis kala dhex dhigto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo cadaadis xoog leh ee ka haysto dalalka reer galbeedka oo iyagu ka hor yimid muddo kororsigii ayaa baahi weyn u qaba taageero caalami ah, waxa uuna soo markaasi u soo wareegay markaan dalalka Afrika iyo gaar ahaan kuwa ay dariska yihiin oo ay horay ugu kala tageen markii ay isqabteen iyaga iyo dowladahaasi, oo ay ugu horreyso dowladda Kenya oo iyadu si weyn ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar xog ogaal ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in safarkan ay iyadu soo abaabushay dowladda Qatar, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo Kenya iyo Soomaaliya. Qatar ayaa aad u doonaysa heshiiskan. Sababta waxaa lagu sheegay dhulbadeedka Soomaaliya ay Kenya sheeganayso ayaa waxaa qandaraas shidaal baaris ah ku haysata shirkad la yidhaahdo Eni oo Talyaani ah oo Qatar saameyn weyn amaba saami weyn ay ku leedahay. Madaxweynaha Congo Felix ayaa 2 toddobaad ka hor, 19-kii, waa 29-kii Maaj, waxa uu Dooxo kula kulmay amiirka Qatar sida la sheegay. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu isaguna gaaro halkaasi, waa dalka Konge, si uu wadahadalka ula yeesho Madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida Qatar iyo Madaxweyne Farmaajo u keeni karaan heshiis cusub, maadaama arrinka badda uu yaallo maxkamadda caalamiga ah, waxaana la ogeyn qaabka ay dowladda Qatar uga dhaadhicin karto Madaxweyne Farmaajo in laga laabto kiiska ee badda ee maxkamadda ICJ ayba hore u dhegaysatay. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan iyagu natiijada ka soo bixi karta ee maxkamadda ICJ, inkastoo Qatar ay aaminsan tahay inay Soomaaliya gacanteeda ku jirto inta uu talada weli joogo amaba kursiga ku fadhiyo Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda ayaa waxay aaminsan yihiin in ay bedeli karaan mowqif kasta.
Oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, uu ka qaato dowladda Kenya. Xitaa waxyaabaha kale ee masiiriga ah ayaa laga yaabaa in dowladda Qatar ay ka dhaadhiciso inuu ka tanaasulo Madaxweyne Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan, qaybihiisa horena waynu ku guda jirnaa. Madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey ee dalkaasi Kongo. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada ee Kongo ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Felix, oo sidoo kale ah madaxa Midowda Afrika, uu Madaxweyne Farmaajo kala hadli doono arrimo ku saabsan gobolka oo aan la caddayn waxa ay yihiin. Hase yeeshee, ajendaha kulanka ee ah arrimo ku saabsan gobolka ayaa ka duwan midka ay shaacisay Villa Soomaaliya, oo ah in safarka uu ku qotomo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dowladaha Kongo iyo Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin wararka ku saabsan safarka uu Madaxweyne Farmaajo ee ku joogo dalkaasi Kongo. Warar kala duwan ayaana marba marka ka dambeysa ka soo baxaya safarka Madaxweyne Farmaajo. Wixii warara kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay rasaastii xalay lagu furay gaadiidkii uu la socday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Jenaraal Koronto, abaanduulihii hore ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in uu ka agdhowaa isgoyska Mirinaayada ee degmada Cabdicasiis markii lagu rasaaseynayay Jenaraal Tuuryare. "Wax si kadis ah ku dhacay ma ahayn. Run ahaantii aniga waan maqlayay xabadaha oo meesha gurigayga ayaa ka dhow. Kolley kolley waxaan u aragnaa ee daandaansi ee baryahan socda, waana ka jawaabaynaa," ayuu yidhi Jenaraal Koronto. Jenaraal Koronto oo ka barbar hadlay ee shirka jaraa'id ee Tuuryare uu ku qabtay Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan wax wanaagsan ahayn in mas-uuliyiinta lagu arbusho waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Koronto oo saaxiib dhow ay ahaayeen Madaxweyne Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee ku kala irdhoobeen arrimaha siyaasadda ee dalka. Jenaraal Koronto oo korneyl ahaa ayaa darajo sarreeyo guuto waxaa loo dallacsiiyey 20-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-kii, waana maalmo kadib qaraxii dadka badan ay ku dhinteen 14-kii ee bishaasi ka dhaca isgoyska Soobe ee 2017-kii. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa dhinacyada mucaaradka ku eedeeyey in ay habbeeleed u kala furfurayaan ciidamada qaranka oo dib u dhiskooda, sida uu sheegay, dhibaato badan laga soo maray. Khilaafka ka dhashay doorashooyinka dalka ayaa gaaray meeshii ugu adkayd, waana markii ugu horreysay xiisad caynkaani oo kale ah 20-kii sano ee ugu dambeysay ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya laga dareemo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino heshiis milatari oo dhex maray maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in la siyaasadeeyey, iyadoo arrintaasina lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskan oo dhigaya in markaasi Galmudug loo soo daabulo ciidamo ka soo jeeda amaba ciidamo ay leeyihiin maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in la siyaasadeeyey. Heshiiskan oo shalay ay qalinka ku duugeen wasiirada amniga labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa ku saabsan la dirirka kooxda Shabaab, ka xoreynta degmada Bacaadweyne, xaqiijinta amniga degmada Hobyo, wadaagga macluumaadyada sirdoonka iyo qaadista howlgallo wadajir ah. Siyaasadda heer federaal ee saameyn kuma lahan heshiiska iyo xiriirka ee labada maamul, sidaasi ayuu heshiiska dhigayaa. Hase ahaatee, waxaa lasoo sheegayaa in arrimahan oo idin la siyaasadeeyey kadib markii la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu arrintan soo farageliyey, islamar ahaantana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka eena Galmudug uu arrintan u soo adeegsaday. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in Puntland ay xoog kaga haysato dhul ay leedahay ee Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo isagu cadaadisyo kala duwan wajahaya ayaa iminka lagu eedeynayaa in uu siyaasadeeyey heshiiskaas milatari ee dhex maray maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale ee Galmudug. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ee Falagle ayaa daqiiqado kadib markii qalinka lagu duugay heshiiska waxa uu qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay ee ku cambaareeyey heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo ka socda ee maamulka Puntland ayaa la sheegay in lagu wado in ay gaaraan ee deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena la doonayo in ay ka xoreeyaan qaybo ka mid ah ee magaalooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ee deegaanada maamulka Galmudug. Iyadoo ay sidaasi jirto ayaa Al-Shabaab waxa ay la wareegeen degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo ay horey u joogeen ee ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay in Puntland ay haatan kala shaqaynayso Galmudug sidii gacanta degmada Bacaadweyne dib loogu soo celin lahaa maamulka Galmudug. Ugu dambayntiina, maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha, waxaa qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirweynaha ee beelweynta Hawiye, kaasi oo la doonayey in looga soo horjeesto muddo kordhintii ee uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamaraantana golaha shacabka ay siiyeen muddo 2 sana in dalka uu sii hogaamiyo. Shirkaasi ayaa maanta baaqday. Ilaa iyo hadda ma jirto xogo rasmi ah ama faahfaahino dheeraada oo laga helayo sababta keentay inuu baaqday, balse waxaa wararka qaar aynu helayna ay sheegayaan in sababaha uu baaqday ay ugu weyn tahay xiisadda ee weli ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.